Sabtidii ayay ahayd markii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Cabdiraxmaan uu ku dhawaaqay in baarlamaanka uu kalsoonida kala laabtay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisii. Dad badan ayaa la yaabay sida degdega ah ee go'aankaasi uu ku yimi iyo waxa xilligan ku soo beegay. Dowladda hadda jirta waxa uu wakhtigeeda ku egyahay bisha Februari ee sanadka soo socda. Dad badan oo siyaasadda Soomaaliya la socda ayaa waxa ay qabaan in isbeddelkan u dambeeyey uu keeni karo dib u dhac ku yimaada xilliga doorashada iyo sidoo kale caqabad soo wajahda heshiiskii dhowaan lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb. Falastiin Axmed Iimaan ayaa warbixintan ku eegeysa waxa ay ka dhigan tahay kalsooni kala laabashada ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo saameynta siyaasadeed ee ay yeelan karto arrintan.
Waxaa soo gabagaboobay mid ka mid ah halhaysyadii caanka ahaa ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa in isaga iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay isla dhammaysan doonaan muddo xileedkooda. Waxaana ay dad badani dareemayeen in maadaama uu madaxweyne Farmaajo laftiisa mar soo ahaa ra'iisul wasaare culays lagu saaray inuu xilka iska casilo, in waayo aragnimadaasi uu ka faa'iideysan doono. Madaxweyne Farmaajo oo sanadkii hore soo gaaray magaalada tan Washington ayaa waxa uu sheegay in dowladda uu madaxweynaha ka yahay ay ka nabad gashay ishaysadkii hore looga bartay dowladihii ka horreeyey.
Fiiriya, safaaraddan waxaan ku iibinaa idin sheegayaa oo sur ah waxyaabihii laisku ridi jiray yaan meel dhignay. Ma fahamteen? Madaxweyne iyo prime minister ridaaya wixii lagu kharash garayn jiray oo waxaa safaaradaha ku dhiseen hore.
Marka laga soo tago kala aragti duwanaanshiyaha mararka qaar la arkayay, haddana ma jirin khilaaf weyn oo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre. Waxaana dad badan kadis ku noqotay markii uu guddoomiyaha aqalka hoose ku dhawaaqay in kalsoonidii ay kala noqdeen ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Guddoonka Golaha Shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra'iisul wasaare uu yahay Xasan Khayre. Baarlamaankana sidaan ayuu u codeeyey. Waxaa ogol u codeeyey 170 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, wax ka aamusay ma laha. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu farayo dastuurka kumeel gaarka ah, waa in si degdega usoo magacaabaa ra'iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta, fulin karta doorasho qof iyo cod ah muddadii loogu talagalay.
Ra'iisul wasaare Khayre oo xilliga uu guddoomiyaha baarlamaanku sheegay inay kalsoonida ay kala laabteen ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ayaa si degdega ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, wuxuuna aqbalay in xilka uu iska casilo, isagoo sheegay in kalsooni kala laabashadu ay ahayd mid aan loo marin dhabo sharci ah.
Anigoo og in wixii maanta golaha shacabka ka dhacay ay ahaayeen sharci darro, aan loo marin habraacii saxda ahaa ee xilka qaadis xukuumadeed, anigoo og inaanay ku jirin ajendaha, anigoo og inaan laga doodin, anigoo og inaan loo codayn, anigoo og inaanay waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda dalka, waxaan go'aansaday inaan anigu ummadda Soomaaliyeed u noqdo tusaale oo aan iska casilo xilka aan ummadda Soomaaliyeed u hayay, anigoo dhowraya midnimada dalka.
Inkastoo ra'iisul wasaare Khayre uu noqonayo ra'iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa dowladihii 20kii sano ee ugu dambeeyay dalka soo maray, haddana xilka qaadistiisa waxa ay ku soo beegantay xilli xasaasi ah oo ay howlo badani hor yaaleen dowladda hadda jirta. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, marna ahaa madaxweynihii Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaan weydiiyey sida uu u arko arrinta baarlamaanku uu sheegay inuu kalsoonida kala laabtay ra'iisul wasaare Khayre iyo xukuumaddiisii.
Wixii ka dhacay baarlamaanka runtii waxay ahayd wax kheyr dastuuri ah, waxay ahayd wax kheyr sharci ah, waxay ahayd waxaan sax ahayn. Waxaa la baalmaray xeer hoosaadkii iyo nidaamkii iyo processkii la rabay in loo maro haddii mooshin laga keenayo prime ministerka, haddii shaqadiisa la dhaliilayo, in isaga fursad la siiya uu hadlo, is dowladdu isdifaacdo. Waxaasoo dhan ma aysan dhicin. Waxaad moodaa wax laga soo shaqeeyey oo la soo abaabulay oo sidii shirqool u eg ayay ahayd. Wax saxana maahayn, wax nidaamna ma ahayn, wax ku habboon baarlamaankana maaha, wax nidaamka dowladnimada ku habboonna aniga ilama aha. Runtii waxay u tahay taarikh xumay baarlamaanka u tahay mooyaane, wax hadda ay u dhintay ra'iisul wasaaraha ma ay jirto.
Inkastoo siyaasiyiin badani ay u aaneynayaan xilka qaadista degdega ah ee ra'iisul wasaare Khayre inay salka ku hayso arrimaha doorashada, haddana dadka qaar waxay leeyihiin eedda ku aadan arrimaha amniga iyo in xilligan aysan jirin doorasho la isku raacsan yahay waa mid qayb ahaanteeda eedeeda uu leeyahay ra'iisul wasaare Khayre iyo xukuumaddiisa, sida.
Sida uu sharxaya Jibriil Cali oo Maxamed oo wax ka dhigay jaamacadda Ohio State ee dalka Maraykanka.
Xilliga uu baarlamaanku kalsoonida kala noqday ra-iisul wasaare Khayre waa xilli aada xasaasi u ah oo dalku doorasho u diyaar garoobayo. Qaabka loo maray xilka qaadistaas, 170 xildhibaan ayaa ka codaysay ra-iisul wasaaraha, taasoo macnaheedu yahay in ra-iisul wasaaruhu waayey kalsoonida in ka badan kala bar golihii shacabka. Dabcan marka taas waxay keenaysaa inuu xilki waayo, isagina wuu aqbalay, madaxweynihina wuu aqbalay. Arrimaha ku saabsan xeer hoosaadyadii ma la waafaqay iyo nidaamkii saxda ahaa ma loo maray iyo inuu isdifaaco fursad ma loo siiyey. Waxaan ognahay dhowr iyo labaatanka sane lasoo dhaafay waxaa la riday in ka badan sideed ra-iisul wasaare, iyagoo kulligood leh xeer hoosaadka lama marin. Arrintaas arrin baarlamaanku inuu ka shaqeeyo u baahan yahay weeyaan.
Isbeddelkan u dambeeya ayay dad badani qabaan inuu ku lamaanan yahay dib u dhac ku yimaada hanaankii doorashada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay hadal uu jeediyey ku sheegay in kalsooni kala laabashada ra-iisul wasaare Kheyre ay xagaldaacinayso kulamadii Dhuusamareeb iyo kulanka la filayo in uu dhowaan ka qabsoomo magaaladaasi. Haddaba sidee isbeddelkan dhacay uu u saameyn karaa kulanka la filayo in bisha soo socota uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb si go-aan looga gaaro hanaanka doorashada ee Soomaaliya ay qaadanayso? Waa kan Mursal Sani oo ka tirsan Machadka Heritage ee magaalada Muqdisho.
Horta waxay ahayd inaysan saameyn ku yeelanin waxa dhacay shirka Dhuusamareeb loo ballansanaa 2 usbuuc kadib madaxda inay isugu soo noqdaan, laakiin sida muuqata wadanka ayaa khalalaasa galay oo ra-iisul wasaare soo shaqeynaya 3 sano iyo wax la jira ayaa meesha ka baxay, oo yeelan doonta maaragtay cawaaqib badan oo saameyn badan ku yeelata siyaasadda Soomaaliya mustaqbalka dhow. Marka waxaan isleeyahay saameyn weyn ayay ku yeelan doontaa in doorasho in lagu wada noqdo Dhuusamareeb oo laisku arka waqtigii loogu talagalay inaysan dhicinin ayay u badan tahay, waana dhici kartaa in la tago. Laakiin midda dhabta ah waxaa waaye in doorashadii xilligeeda inay ku dhacdo loo ballansanaayo lagu soo heshiiyey inay meeshaasayto ay mugdi gali doonto, amaba ay u badan tahay in irdihii loo fur dib loogu furay, in waqti korarsi irdihiisa la furay ayaa muuqato loo arkeeyey markii la joogay oo lagu heshiiyey Dhuusamareeb inay soo xirantay arrintaas.
Isqabqabsiga siyaasadeed, mooshinada iyo xilka qaadistu waa mid siyaasadda Soomaaliya lagu arko mar walba oo ay dhammaanayso muddo xileedka dowladda markaasi jirta. Taariikhda siyaasadda Soomaaliya dhawaangalku ma aha ra-iisul wasaare sanad ama bilooyin yar xilka haya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena xilka hayay xilligii kala guurka ee 2012-ka ee lasoo dooranayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiweli Cali Gaas ayaan weydiiyey waxa keena qalqalka siyaasadeed dhammaadka muddo xileedka dowladihii Soomaaliya soo maray 20kii sano ee u dambeysay.
Dabcan waxaa la gaaraa waktigan oo kale waktigii la yidhaahdo baarlamaanku uu weerixi jiray oo marka waktigu ka dhamaado ay la raadin jiray sida ay kudarsi amase extension amase inay dheeraystaan waktiga ay uga shaqayn lahaayeen. Wayna dhacdaa 2012-kii. Dabcan annaga baarlamaanku nagama keeni karin, aniga mushe igama keeni karin ra-iisul wasaare ahaan, sababtoo ah Kampala Accord ayaa arrintaasi yani diideysay. Marka runtii ma aanan baarlamaan markaasi awood leh oo xukuumadda ka keeni kara mooshin ma uusan jirinin. Madaxweynaha iyo guddoomiyihii baarlamaanka markaa jiray, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo anaguna isku aragti baan ka ahayn arrinta doorashada. Waxay ahayd waxaan kulgayo ka shaqaynaynay in doorasho dhacdo, waddankaanina doorasho waddan gudihiisa lagu qabto markii u horreysay. 2016-kii madaxweynaha waktigaas joogay, Xasan Sheekh Maxamuud, runtii isaga ayaa riixayay oo rabay doorashada in wadanka doorasho ay ka dhacdo, laakiin baarlamaanka iyo guddoonkiisa waktigaasiba waxay la soo taagnaayeen oo lahaayeen baarlamaanka waxaa bedeli kara baarlamaan lasoo doortay. Ujeedadiisu ahayd ilaa si haddaba ay ku doodayaan cod iyo qof loo helo annaga sii joogayna, wax saxana maaha. Hadday taa tahay dee ha ku shaqeeyaan, waktigeeda ha lagu qabto. Haddii lagu qaban karo doorasho cod iyo qof ah 3da bilooda soo socota, haddii ha ku qabtaan, laakiin arrintaas suurtagal maaha. Ujeedaduna waa cimri dheeraysi iyo kororsi weeye, wayna dhacdaa mar kasta oo marxalad kala guura la gaaro. Baarlamaanku sidaa in u dhaqmo waa caadi weeye, wax hadda annaga qariib lagu ah maaha.
Dadka siyaasadda la socdaahi waxa ay qabaan in xilka qaadista ama riditaanka lagu sameeyo madaxda sare ee dowladda ama mas-uuliyiinta u sarreysa dalka aysan ahayn mid xal ka keenta caqabadaha taagan.
Balse ay tahay mid albaab u furta caqabado kale iyo khilaafaad horleh. Waxaa sidoo kale ay dad badani qabaan in bixitaanka Kheyre ay keeni karto in dowladda jirta ay albaabo badan oo markii hore ka xirnaa ay kusoo furmaan, sida uu sharxayo Mursal Saney oo ka tirsan Machadka Heritage.
Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha wadajirkoodii waxay u ahayd xayndaab ayay u ahayd dowladda ay xuduud ah oo looga soo gudbi karin, khaasatan madaxweynaha. Marka waa lagu ammaanayay 3 sano inay wada socdaan iyo wax ka badan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, walow anaga aan si kale u arkaynay oon marar badanna sheegnay in marka wixii meesha ma aha dad shirka ah oo lacag isku darsada ma aha, waa siyaasad wax laga shaqaynayo. Xisbiyada siyaasadda oo tartamay oo la yaqaano caalamka oo ajenda cad lahaa oo hierarchy la yaqaana, kala sarreyn la yaqaana lahaa, markii madaxweyne ra'iisul wasaare dhistaan ayaa markii waqti joogaan waxay isku qaban jireen sida dalka loo hogaaminayo, isbedel ayaa ka dhici jiray meeshaas. Marka madaxweynaha ra'iisul wasaare asaa magacaabay, wuxuuna sheegay ra'iisul wasaare fiican, qofkii ugu fiicnaa Soomaaliya uu ka doonan lahaa inuu doortay, amaba nin asaga ka fiican uu ra'iisul wasaare ka dhigay madaxweynaha ayuu ku celiyay dhowr mar oo jeer oo uu publicly u hadlay sida si aan qarsoodi ahayn. Marka xayndaabkaas waa jabay, madaxweynaha dhaawac weyn ayay ku tahay.
Inkastoo uusan ra'iisul wasaare Kheyre saameyn siyaasadeed oo weyn iyo ologba ku lahayn gudaha dalka, haddana beesha caalamka ayaa qoraallo kala duwan kasoo saartay xilka qaadistiisa. Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa qoraallo adag kaga hadlay, iyagoo ku tilmaamay xilka qaadista ra'iisul wasaare Kheyre in loo maray dhabo aan dastuuri ahayn. Sidoo kale IGAD ayaa soo saartay fariin ka duwan tan Maraykanka iyo Midowga Yurub, iyagoo u muuqday inay aqbaleen wixii dhacay. Haddaba qoraaladan adag ee beesha caalamka maxay ka dhigan tahay? Maxayse xilligan bedeli karaan? Waa kan Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo wax ka dhiga Jaamacadda Minnesota oo ka warramaya saameynta dareen muujinta beesha caalamka.
Maraykanka safaaradoodu waxay ka hadashay inay ka warwarsan yihiin waxay ku tilmaameen qaswadayaashu. Wax cusub ma aha siday uga dareen celinayaan. Hore waxaan u ogeyn markii warlords waddanka haysteen ay qalalaasaha xun wadeen inay had iyo jeer dowladda Maraykanka safaaraddeedu odhan jirtay waxaan ma ogolin, waxani way xun yihiin. Marka ismalihii wax weyn oo raadka taga ayay keeni doontaa mowqifka maanta joogaan walaal, oo kuwii hore unbay la mid tahay. Qolooyinka kale reer Europeanka ele waxaanu ka soo baaraan deganaa, waxaanu siinanay ama caawimadaynu siinanay iyo deeqahanu siinanay Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa muddo gaaban inay cod ka keenaan oo yidhaahaan sidan iyo sidan maaha. Kolleybana dowladda kuwa ku hadhay ee madaxweynihii iyo kuwa baarlamaanka way la hadlayaan, laakiinse wax weyn oo aataar leh ma bedeli doonaan, waayo taariikhda hore ayaa ku tusaysa inay mar walba sidaa uga qayliyaan, laakiinse markuu tareenku socdo inay iska daba fuulaan walaal.
Isku soo wada duba, waxaa hadda madaxweyne Farmaajo looga fadhiyaa inuu soo magacaabo ra'iisul wasaare cusub oo xilligan kala guurka ah dalka ka saara doorasho heshiis lagu yahay, iyo inuu dib usoo kasbado kalsoonida wadamada reer galbeedka iyo siyaasiyiinta tuhunsan in dowladda hadda jirta ay isku diyaarinayso muddo koror. Dhegeystayaal, waxaan naga xasuusinaynaa nu la xiriirnay qaar ka mida mas'uuliyiinta dowladda federaalka ah, balse ay ka gaabsadeen in ay ka hadlaan arrintan.
Mahadsanid Falastiin Axmed Iimaan.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.